Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan soo qaadan doonaa laba jilaa oo hadda in muddaana soo madadaaliyeen 80-aadkii, 90-aadkii, mar dhoweed, oo hadda laakiin sida hore shaashadda aanan kaga soo muuqan, laakiin markay aragtiin aad iyo aad wada jeceshiin, filimadana madadaalo soo sameeyeen. Waxaa waa Dinesh Hingo oo Soomaalida u yaqaanin Kud. Kudan caawa isla eeganaa shactirolaas odagaas muxuu shactiriyey. Dabcan classic movie uu kasoo muuqdo doorka shactirada aabanimada. Kud markay aragto waaba iska qoslaysaa. Marka waxaan filaa sawirka koowaad aan soo bandhigaba Dinesh Hingo inaa ku qossheen, saaxiibyaal. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Aruna Irani, maamada Soomaalida u yaqaanin Shooba. Arla maxay tan wax soo dishay maamada inta barta ku leh jilin waa dhameys. Hooyaa lasoo jilaa, caawiya jishan mitiday ahaan jirtay. Goormay soo gashay? Ayadoo cunug yariis ah ayay filimada soo gashay. 60s-ka lasoo galay filmadii, qaraab le si loo soo waday ilaa mar dhow hadda ee howlgab iska noqotay, laakiin marmarka qaar filimada ku tuurataa. Marka caawa waxaa waa Kud iyo Shooba ayaan keennay. Dadkii lafii hore kusoo raaxaysteen aan filaa filimada waana soo madadaalsheen. Kaalin aan caadina filimada qaadan jiray, supporting character waxay ahaan jireen filimada cusbo u yeela. Shooba weliba strong eed, maamo ad adaga eed, filimada kaalin fiican qaadan jirtay, marmarka qaarna shactirada ku tuurato. Kudna iska badaya aabihii shactirada. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada, labadaas caawa boorka jafeenaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Madashan Zaki Media oo ku baashaan laa waa madal dabcan oo noo furan tiimkeena arrimaha aflaantii waxaas xiiseeyaan. Waa isku imaanaa, waa baashaanlaa, waa kala war qaadanaa, magaalkeena waa kala galnaa. Marka soo dhawaada, waxaan ku soconaa sidaan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Marka nagu soo biiri haddaa nagu cusub tahay. Oo kudan guda galaynaa ama Dinesh Hingo. Ninkan wuxuu dhashay 13-kii Abriil 1940-kii u dhashay, waa 86 jir. Maalmo dhaweed waxaa laga soo bandhigaya clip asoo dabcan isbitaal joogo, dhahayo daawadii waxaasi lacagta iga go'day, garab istaagan u baahnay. Kadib Amitabh Bachchan iyo waa loo gurmaday, Hrithik Roshan, rag badan u gurmaday. Ninkan wuxuu caan ku yahay dabcan bandhiga shactirada iyo doorarka caawiyaha inuu matalo. In ka badan 300 oo filim uu kasoo muuqday, laga soo bilaabo waagii Taqdeer uu sameeyey 1967-dii ilaa mar dhoweed ayuu soo gaaray sida uu diiwaan gashay. Sidoo kaleeta ninkan waxaa lagu yaqaanaa qaabka filimada u jira, shactirada iyo ereyada dabcan kooban oo weliba aan caadiga ahayn. Ereyada uu tuuro Kud caadi ma aha. Kud waxaa abaal u hayo ninka lagu magacaabo Johnny Lever. Amadii wuxuu dhahay anoo u baahan garab istaag ayuu garab istiy. Weliba wuxuu dhahay meelaha lagu sameeyo stand up comedian, qofka intuu meel soo istaago dadka madadaaliyo, Kuda igu soo dhawowdha. Meel Kud u furnaan jirto stand up comedianka lagu sameeyo ayuu meeshaasan wax kusoo barto dhahay. Marka abaal weyna u hayaa dhahay amadii Dinesh Hingo. Filimo badan waa iskala soo muuqdeen ninkan. Filimo classic maba la xisaabin karaba: Qurbaani, Saajan, Baazigar, Hamraaz, Daraar, No Entry, Judaa iyo Khoobsurat, Hera Pheri, Phir Hera Pheri. Filimadaas oo kuwa ugu caansan, ugu saameynta badan Indii ay jecel yihiin. Laakiin annaga Muttum Shiva Muqadar wixii dhexmar waa ka warqabnaa. Kud iyo raggii meesha isku heleen caadi min calaa taxal. Dinesh Hingo markaan maqalno, wejigiisa aragno, Mutum Shiva nagu soo dhaco. Filimo badanna classic. Hera Pherina caadi mahan doorka u lahaa. Hadday xasuustiin Hera Pheri, ragga filimka maceeyo ka mid ahaa Kud. Weliba door classic ku lahaa Hera Pheri, asigana lama iloobi karo markii runta laga hadla kaalinta uu ku lahaa odaga ee caadi ma ahan, saaxiib yaal. Sidoo kale ninkan odaga waxaan kasoo qaadan karnaa haddii aan sheekooyinkiisa iyo xogihiisa sii wadno oo Kuda caawa miiska noo san. Anaga habeenba qofaa soo qabanaynaa, qorsagaara caawa Kud ku haynaa marka oo 86 jir ah. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka actor ninkan waa yahay, theatre artistan uu yahay, dhanka theatre kasoo muuqan jiray. Waxaa kaloo u diiwaan gashan ninkan markii aan firino dhinaca markii hadda waxaa Gujaraad uu degan, hometownka hadda uu ku nool yahay dhinacaas iyo Gujaraad waa. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Jamuna Hingo, ayadana former stage actress waa, tiyaatarka imaan jirtay, dadkay madadaalin jirtay sida u diiwaan gashan. Lamaanahan laba wiil ee dabcan u joogo, Rajiv Hingo oo asiga dabcan ka mid ah, waxaa waa investment banki uu ka shaqeeyaa, bangi madax banaan dhinaca maalgashi. Wiilkiisa marka waxaa waa bangi waxaasuu ka shaqeeyaa, businessman waa. Iyo sidoo kale wiil kale lagu magacaabo Jignesh Hingo oo asigana meel waxaa u furan dentist. Midna dhakhtar waaye, midna waxaa waa financial ku bartay. Ilmihiisa marka waa ku dadaala oda Kud sida muuqata. Laakiin Hindidan iyo gaaladan waxay ku xun yihiin waalid ma yaqaanin. Odagii hadda social media ka tugsanaya dhahay daawadii iga gooda, isbitaalan u baahanay. Wiilashiisana saasuu professional kaga dhigay ee kama warhayaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa dabcan ninkan xogaha dheeraadka oo qeyb u ah markii la fiiriyo. Waxaa la leeyahay careerkiisa wuxuu ka bilaabay theatre artist uu ka bilaabay. Kow theaterku wax jili jiray, riwaayado badan uu sameeyey, sheekooyin badan uu sameeyey. Xilligii collegeka Gujaraad uu caan ka ahay, Gujaraad riwaayaduhu qabsaday. Then Bombay imaaday, meeshaasuu Bombay theatre kale ka furta, uu jiliinka dabcan uu dadka kusoo dhaweyn jiray, shactireyn jiray. Markii dambena wuxuu bilaabay dabyaaqadii 60-aadkii inuu filimada uu soo galo sida diiwaan gashan. Sanadii 1985 xitaa wuxuu kasoo muuqday taxanaha Doordarshan oo laga daawaday dhinacaasi markii la fiiriyo TV-da laga daawaday, kaasoo aad iyo aad loogu ammaanay. Sidoo kale filimkii Paying Guestna door yar kooban ku lahaa, inkastoo kaalintiis uu qaatay. Laakiin wixii markaas ka dambeeyey ninkan 80-aadkii wuxuu noqday shakhsi popular ah markuu bilaabay shactirada inuu sameeyo oo aad iyo aad loogu jeclaa Shactaradiisa classic Baazigar oo kaleeta waxaa meesha ka dhacay caadi mayaaba iloobi karba, saaxiibayaal. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa waxyaabaha u diiwaan gashan ee qeybka ah ninkan. Waxaa leeyahay dabcan si gaara markii loo fiiriyo gabadha uu guursaday xitaa waxaa leeyahay waxay ka mid ahayd team oo tiyaatarka la shaqeynaya, Jamuna Merchant tiyaatar ku yaala meelahaas Bombay isku barteen, meesha isku fahmeen, then kadib waa isguursadeen. Waxaa inkastoo waalidiintooda marka hore isku diideen, laakiin waxaa leeyahay dabcan ayagaa isjeclaadeen, sidaas isku guursadeen. Marka ilaa haddana waa isla nool yihiin lamaanahan Kud iyo xaaskiisa sida diiwaan gashan. Marka caawo Dinesh Hingoo aan keeno, saaxiib yaal, oda Kud aan ku baashaalaynin. Soo dhawaada waxyaabaha kaysiina hadda idinka iga badane odagayaa qahaala soo dhaway madasha asaa iskale caawa baashaalka dabcan asaan ku bilaabayna. Markan waxaan soo qaadanaynaa maamada Aruna Irani oo Shooba Soomaalida inta badan u yaqaan inta barta ku leh armaxee filmo jishay mitid se u ahayd iyo maamo karti badan se u tahay, marmarka qaar se u shactiraysa caadi ma atoore kasta hooyadiisa noqotay, kulli waxay u tahay hooya u tahay saa ka warqabna. Marka Shooba ayaan boorka jafaynaa. 18-kii Agosto 1946 ayaa Shooba dhalatay, saaxiibayaal, waa 79 jir sida u diiwaan gashan. Dhinacaas iyo Bombay ay ku dhalatay sida dabcan diiwaan gashan. Sidoo kaleetana xataa atirisho waa filimada qaarkoodna way sameysaa. Sidoo kaleetana waxaan kasoo qaadan karnaa gabadhan waxaa leeyahay haddee noqoto Hindi iyo Canada iyo Punjabi iyo Marathi iyo Gujarati ay kasoo muuqato, in ka badan 500 oo filim ayay sameysay Aruna Irani. Sidoo kaleetana laba jeer ay ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards oo ay ku qaadatay doorka caawiyaha ama supportingka film lagu magacaabo Pet Pyar Aur Paap ee sameysay 1984-tii iyo filimka Beta oo 1992-dii Anil Kapoor hooyadiis ay ku matashan waxay ku qaadatay atirisha caawiya ay ku qaadatay. Waxay haystaa rikoorka atirishada ugu badan ee abaalmarinta Filmfare Awards u tartanto qaybta categoryga atirisha caawiso ama Filmfare Best Supporting Role Actor categoryga, 10 jeer ee caawiyo u tartantay. Waa record ayada u yaala sida u diiwaan gashan. Sidoo kale xitaa Filmfare Awards waxay u sameeyeen maamuus gaar ay u sameeyeen mar dhexdaas abaalmarintii 57 markii la qabanayo Filmfare Awards, waxayna guddoonsiiyeen Lifetime Achievement Award. Waa sanadii 2012 ama 14 sano ka horne Filmfare intay u waceen stageka u shideen Shooba ama Aruna Irani ee dhaheen biladan qabso, waayo joog waxaa tahay fanka aanan caadi ahayn, 500 oo film soo jeshay, dhamaamadan aaday dabcan u garab istaageen. Waxay ku dhalatay Bombay. Aabaheed asal ahaan waa reer Iiraan waaye, hooyadeedna Hindu waa sida u diiwaan gashan. Aabaheed waxaa lagu magacaabaa Fariduun Irani, wuxuu dabcan sameyn jiray sheekooyin daraami waxaasuu sameyn jiray. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Saguna, atirisho hore eed inkastoo laakiin wax badan aysan nafla aysan sameynin. She is the eldest of eight sibling, macnaha sideed caruur oo la dhasheen waa tan ugu weyn, macnaha familka sideed la dhasheen, macnaha waa sideed caruur family eh waxay u tahay kan ugu weyn ee tahay sida diiwaan gashan. Marka sidoo kale tani gabadhan waxay rabtay inay noqoto dhakhtar, waa Aruna Irani. Xoogaa markay ilaa fasalka lixaad ee waday, familka waxaa ku dhacday dhaqaale xumo, waxbarashadii waa laga dhiibi waaye, guriga iska joogaa le. Kadib waxay bilowday ayadoo yar marka inay riwaayadaha jisho iyo jiliinka daansiga iyo ayadoo aad u yara bilowday filimada inay kasoo muuqato sida diiwaan gashan. Waxaa la dhashay oo caan ah directorka lagu magacaabay Inder Kumar ama Inder Irani. Inder Kumar waa ninkii Dil iyo Beta iyo Raja sameeyey, sidoo kale dabcan filimkii Ishqi sameeyey, Aashiq Bobby Deol u sameeyey, Masti, taxanaha Dhamaal ku caanbaxay. Inder Kumar director khatar waaye. Marka Inder Kumar iyo Aruna Irani walaalo waa, laakiin Inder Irani asiga magaciisa waaye wuxuu la baxay magaca shaashada ama screenka loogu yeero Inder Kumar. Sidoo kale tan hadda Beta asoo directorka oo walaashiis Aruna Irani wuxuu ka dhigay door caawiye Anil Kapoor hooyadiis ay ku matasho, caawiye ay ku qaadatay. Waxaa kaloo la dhashay Cadi Irani oo asigana jilaa ama actor sida diiwaan gashan TV-da kasoo muuqdo. Firoz Irani asigana la dhashay, sidoo kale actor producer iska xarfaan iska qaraabtaan ah iyo kuwo kale sida diiwaan gashan. Waayaheedii fanka markii aan firinay, Aruna Irani waxay kusoo caanbaxday ama marka kuwa shaashada kusoo gashay Ganga Jamuni oo 1961-dii ay ku matalaysay gabar yariis ah. Filimkaas Dilip Kumar wuxuu ka ahaa producer iyo hogaamiye ka. 1961kii soo gashay ilaa laga soo gaarayo hornaantii toddobaatameedii artista gabar yar ku jiraysa. Kadib laakiin bartamihii toddobaatamaadkii markii lasoo gaaray waxay bilowday inay atirisho caawiye noqoto, sida filimkii Bobby oo 73-dii soo baxay, Fakira 76-dii soo baxay, Sargam 79kii soo baxay, Red Rose oo soo baxay 80kii, Love Story 81-dii soo baxay, Rocky ee dhiwan soo baxay. Filimadaas idil door caawiye adag ay ku leed ay dabcan mar walba waxay ku mutaysanaysay in Filmfare Awards ay tartantay inkastoo aysan qaadanaynin. Saa darteed marka sideetamaadkii dhan iyo markii ayse u jilashay ilaa bartamihii 90 sideetamaadkii atirisho caawiso, dabyaaqadii sideetamaadkii bilowday inay filimada ku matasho hooyo door adag qaadato. Wixii markaas ka dambeeyay gadaal maba fiilinba filimada Beta iyo Suhaag iyo Kartavya iyo se u dishay doorka hooyanimada caadi ma ahan. Xitaa Ghulaam ee Mustafa abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirisho caawiya u tartantay 97-dii filimka Yashwant hogaamiye ka ahaa inkastoo aysan qaadanin. Markii dambena TV-yada iyo musasalaadkii kasoo muuqanaysa sidii diiwaan gashan. Marka qoftan nolol waxay soo qaadatay careerkeeda aad u dheeryahay. Waxyaabaha laga soo qaadan kara personal lifekeeda waxaa kamid waxay u dhaxdaa directorka lagu magacaabo Kuku Kohli oo sanadii 1990kii isguursadeen. Kuku Kohli waa ninkii Ajay Devgan kusoo caanbixiyay filimkii Bol Aur Kaante Suhaag u sameeyey ee Kale waxay u dhaxdaa marka Kuku Kohli, laakiin ogaada, Aruna Irani wax caruur oo ifka u jooga male, hooyo ma aysan noqonin sida diiwaan gashay, micnaha ubad Ilaahay ma siin sida xogta ku diiwaan gashay. Sidoo kaleetana waagii toddobaatamaadkii waxay filimada la sameyn jirtay Maxamuud, shacabtiroolaha caanka ah. Maxamuudna jeceela kala dhexeeya sida la sheegay mar dhexdaas. Hadda mar dhow waxay dhahday Maxamuud waa si xun ii gala dhahday, wuxuu idha waa kusoo caanbixinayaa si fiican. Waxay dhahday dabcan micnaha waxay taagantahay ninkaas waa igaada, waa idhig mirta. Micnaha waxay sheegtay gabdhaha hadda lagu hayo dabcan dhibaatooyinka iyo laga faa'iideysto shaqaday u baahan yihiin, magacay u baahan yihiin. Aniga xaaladaas ugu dhacday, dhahday Aruna Irani, oo arrin shocking noqotay maalin dhow oo ay dhahday Maxamuud hadda ma noola, waa geeriyooday, shacabtiroole caano Maxamuuda waxay dabankiisan ku dhacay, dhahday Maxamuud le maanta dhan door caawiya ii dhiibo, filimadiisan kasoo muuqdaa, wuxuu idhahay superstaradan ka dhiga nolosheeda Maxamuudan siiya, dhahday si xun ii gar ilaa markii dambe aan ka haray, dhahday sida ay sheegtay. Waa xogaha dabcan marka personalkeeda u diiwaan gashan oo aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Sidoo kale markii laga hadlayo ee jilaayaasha favorite actresska ee jeceshaha, Rajesh Khanna, Amitabh Bachchan iyo Rishi Kapoor iyo Maxamuud ay sheegtay inay aad u jeceshahay. Feroz Khanna waaba favorite directorkeeda, waa filmo badan uu sameeyay, way kasoo muuqatay Aruna Irani. Isla sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa gabadhan waxay sheegtay inay dhammaan diimaha kala duwan aaminsan tahay, haddee noqoto aabaheeda Iiraan ee hooyada Hindu ah, Hindu iyo Christian iyo Muslim iyo kulli all waxay dhahday religious waa aaminsanahay, dhahda waana tixgeliyaa, laakiin diin gooni ani aan haysta ma. Kulli diimaha dhan waxay leedahay waaba aaminsanahay sida ka dhawaajis, laakiin diin gooni ay haysta ma jirto. Kolley waa khasaartay sida hadda muuqato Aruna Irani oo haddaan sheegayn inay almost 75 sano ay sii dhaaf, saaxiib. Marka barnaamijkeena Ma Ogtihiin oo caawa lafii hore aan sina Dinesh Hingo Kud iyo sidoo kale Aruna Irani oo Soomaalida shoobaha u taqaano intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.